Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal ka dhacay gobolka Bakool iyo faahfaahin laga helayo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Bakool. Safaaradda Maraykanka ee Kenya oo sheegtay inaysan aqoonsanayn dukumentiyada Soomaaliya iyo dad Soomaaliyeed oo arrintaasi ay saameyn ku reebtay. Xogo sirdoon oo sheegayo in Madaxweyne Farmaajo uusan doorasho rabin. Haddaba waa maxay qorshaha dhabta ee Madaxweyne Farmaajo oo la sheegay inuusan doorasho rabin? Qodobada kale ee, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Wasiir Dubbe oo weerar ku qaaday Cabdiraxmaan Odowaa, sheegayna in mucaaradnimada dabci xumo uu ka qaaday. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horraynee, daawadayaal, dagaal u dhexeeyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo isku dhinac ah iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay degmada Xudur oo ah xarunta gobolka Bakool. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed, waxaana degmadaasi Xudur ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka uu si weyn u saameeyey degmada iyo deegaanada u dhowdhow, islamarkaasina ay ku dhaawacmeen askar ka tirsan ciidamada dowladda. Saraakiil ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed ayaana waxay sheegeen inay fashiliyeen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaasina dagaalka ay la galeen khasaaro ay ku gaarsiiyeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tirsanayaa sanadkii lixaad ee xukunka Villa Soomaaliya, iyadoo Farmaajo uu noqday hogaamiyaha ugu wakhtiga dheeraa burburkii kadib. Ilaa iyo hadda ma caddo wakhtiga laga bedeli doono xukunka Farmaajo. Dagaal badan ayuu u galay in xukunka uu sii dheeraysto, iyadoo uu ku fashilmay muddo kororsi 2 sano ah, balse meel cidla ayuu ka helay muddo kordhin kale oo uu u baahnaa. Mararka qaar Farmaajo wuxuu la imanayay farsamo xaalad abuur ah si xukunka uu usii joogo, balse hadda waxaa mar kale soo ifbaxaya cabsi ku saabsan in Farmaajo uusan doorasho u soconin. Xogo sirdoon oo ay la wadaageen ummadda Soomaaliyeed dalalka kale ah Kenya, Jabuuti, Itoobiya, Eritereya iyo Imaaraadka Carabta ayaa muujinaysa in Farmaajo waayahan uusan doorashada ka shaqaynaynin, inkastoo aan la caddaynin waxa kale uu Farmaajo maagan yahay mar haddii uusan doorasho rabin. Haddana siyaasiyiinta dalka intooda badan ayaa xoojinaya walaaca ah in Farmaajo uusan doorasho u soconin. Sirdoonka dalalka deriska la'ah Soomaaliya waxay ahaayeen ilihii 2021-kii soo dusiyey in Farmaajo muddo kororsi 2 sano ah uu aadi doono wax kasta oo ay ku qaadataba. Haddana ilaha sirdoon ee waddamadaasi ayaa sheegayaa in Farmaajo uusan doorashada u diyaarsanayn. Sirdoonka dalalka deriska waxay hadda soo dusinayaan xogo kale oo walaac leh, taasi oo sheegayso in Farmaajo uusan u socon ololo doorasho iyo ka fikirka dib u soo noqoshadiisa doorasho dalka ka dhacda kadib. Siyaasiyiinta gudaha oo xogahan ay soo gaareen waxay iyaguna xoojinayaan dareenkan iyagoo adeegsanayo sababahan soo socdo. Kow, xildhibaanadii soo baxay. Farmaajo waa ninka xildhibaanada ugu badan ay u soo baxeen, haddana waxa uu ka gaabsaday inuu wakhti siiyo oo uu qaabilo xildhibaanadii u soo baxay amaba uu xidhiiriyo. Xildhibaano badan oo Muqdisho joogo oo la aaminsan yahay inay Farmaajo taageero u yihiin ayuusan wax ololo ah ka dhex wadin. Qoorqoor iyo Laftagareen ayaa sidoo kale waxa ay calaamad u yihiin warka ka soo yeeray waddamada deriska. Labadan hogaamiye ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo la aaminsan yahay in ay gaareen lacago doorasho oo ay dowladda Qatar bixisay ayaa dhowaan u yeeray xildhibaanadii ay soo saareen. Waxaa la filayey in ay u tilmaami doonaan jiha doorasho madaxweynaha, laakiin labadan hogaamiye midkoodna uma sheegin xildhibaanada qofka la dhisayo. Lafta Gareen 77 xildhibaan ayuu u yeeray, laakiin xildhibaanada kuma dhihin.
Waxaan dhisaynaa Farmaajo, sida ay noo xaqiijiyeen xildhibaanadii kulankaasi tegey. Dadka falanqeeyo siyaasadda arrintan waxay ku micneeyeen in labada ninba aysan ogeyn halka loo socdo. Arrimaha ciidanka haddii aanu eegno, Farmaajo waxa uu weli wadaa dallacsiinta saraakiisha ciidanka. Inta uu saraakiisha ciidamada qaabilo ayaa la sheegay inay ka badan tahay in uu xildhibaanada qaabilo. Dhowaan waxaa Ra'iisul Wasaare Rooble lagula taliyey in uu isbeddel ku sameeyo hoggaanka hay-adaha amniga, balse waxaa kaga hormaray Farmaajo oo si dhoola tus ah u qaabilay saraakiisha ciidanka. Qorshaha guluf dagaal ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in uu socdo. Waxaa jira qorshe dagaal oo NISA ay diyaarisay oo lagu wareejiyey taliska ciidanka xoogga dalka. Qorshahaasina waxa uu ku wajahan yahay Al-Shabaab. Kooxda Farmaajo waxaa laga soo wariyey inay macquul tahay in mar walba la bilaabo guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, xilli siyaasiyiin badan ay ka shaqaynayaan ololo doorasho. Farmaajo waxa uu u socdaa dagaal saf ballaaran oo lagu qaado Al-Shabaab. Ciidankii ka imanaya Eritreya ayaa sidoo kale dareenka shacabka ka mid ah. Waxaa soo baxaya warar sheegayo in la qorsheeyey in ciidanka jiro Eritreya la keeno dalka oo dhulka lasoo marsiiyo, iyada oo lasoo dhex marsiinayo Etoobiya, dalkana laga soo gelinayo dhanka xuduudaha gobollada. Hadalhaynta jirto waxaa ka mid ah howlgal dagaal oo laga fuliyo gobolka Jubbada Dhexe uu mudnaan u leeyahay Farmaajo, weliba doorashada ka hor. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abubakar Dubbe oo haatan loo doortay aqalka sare ayaa mar kale weerar afka ku qaaday siyaasiga caanka ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan Odowaa oo ay isku hayaan siyaasad ahaan. Dubbe ayaa shaaca ka qaaday in Odowaa dabeecad xumo uu ka qaaday mucaaradnimada 5-tii sannadood ee lasoo dhaafay. Wasiirka ayaa xusay in wasiirkii hore ee arrimaha gudaha uu dagaal ku jiray sannadihii u dambeeyey, islamarkaasina ay lumisay dabeecaddiisii wanaagsanayd, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Dubbe waxa uu intaasi ku daray in ay ahayd inuu joojiyo dagaalka haddii uu ku guulaystay kursiga xildhibaan ee horey ay isugu hayeen Cabdiraxmaan Al Cadaala. Wasiir Dubbe ayaa marar badan weerar afka ku qaaday Cabdiraxmaan Odowaa, gaar ahaan intii uu ku jiray ololaha doorashada ee golaha shacabka, walow mar kale dib uu ugu guulaystay kursigaasi 69 golaha shacabka ka tirsan Cabdiraxmaan Odowaa.
Maalin dhaweyto ninaan saaxiib naho Cabdiraxmaan Odowaa la yidhaahdo ayaa kaftan igu tuuray. Maya, u jawaab baa laygu yidhi. Waxaan ku ma u jawaabi maayo, sababtoo ah dadku waxay moodayeen dee rag colahoo maaragtay ismaagaya, laakiin Cabdiraxmaan Odowaa inaanu saaxiib nahay 10 sano muddo ku dhow baanu saaxiib ahayn. Siyaasadda isku meel baanu ka soo gallo, jaamacadahaanu ka soo wada gallay. Runtii waa nin qiyam badan oo akhlaaq badan oo doctoorku markuu jaamacadda Simad haystay, anna Golis baan joogay. Marka rag aada isugu beer xaadhan baanu nahay. Habeenkuu wasiirka noqon doono ee laga dhigi doono wasiirka ugu awooda badan dowladdii Cumar Cabdirashiid Xasan Sheekh waan la fadhiyey, raggii u saadaalinayay baan ahaa. Marka ninaanu aada isugu dheernahay weeyo, waa dadka ugu qalbiga fiican Cabdiraxmaan Odowaa, laakiin 5 sannadood buu mucaarad ahaa. Bahasha mucaaradada la yidhaahdaana waa inkaar. Oday weyn oo caano reer Hargeysa baa wuxuu nacbaa mucaaradada. Weligii miyuu noqmo mucaaradku in iska daaya buu odhan jiray, waayo dabeecad xumaa laga qaadaa buu odhan jiray iyo dhaqaale xumo. Marka waxaan idhi Cabdiraxmaan waa Cabdiraxmaankiisii, 5 sannadood nin dagaal ku jiray horta dabeecad fiicnaan maayo. Marka waan iska garta, waxaan idhi waxba kasoo qaad ma lehe, markuu ama jaamacaddii ku noqdo ama dee darajo kala gaadho, I'm sure inuusan noqonayo Cabdiraxmaan Odawaagiyo, waxba kasoo qaadi maayo hadalkiisa. Sababta ninku markuu guulaysto maaha inuu hadalka dib u eego, dib inuu eego maaha, waa inuu hore u socdo. Tiimkiisa aada ila soo hadlay, war bal raalli ahow, war hawshaasi kuguma socono. Waxaan ku uri war aniga waxaasi waxba yeeli mayse, waxay yeelaysaa campaign baa ku jirtaane, odayga uun ragga campaignka ugu jira safka hore ha ku darina Cabdiraxmaan, safka hore campaign manager ha ka dhigina. Markaasaa la yidhi waayo? Aniga waxaan waxba maaha, waa saaxiibkee. Waayo? Waxaan ku yidhi waxaa jiri jiray nin aanu qaraabano reer Burcaho maqaaxe haystay. Marka wuu cadho badnaa, dabadeedna markuu aada u cadhoodo xitaa caddaysku cabi jiray.
Shaaha caanuhu ku caddaynayo. Maalintii dambea ninkii odaygaba caaqilka noo ahaabaa wuxuu ka dhigtay gacanyare. Gacanyarihii magta soo ururi, qaadhaanka soo ururi, kaalada soo ururi, waxaa qof walba intuu suuqa ku qabtay cunaa ku dhegaa. Bahashana sasabaa lagu soo ururiyaa, moogta. Odaygii baa yidhi, "Reerkii way xumaadeen, adeero, waxba imika." Masaan ku reerku ma xumaane, gacanyaraha xumaaday, gacanyaraha. Marka waxaan ku yidhi, "Wareedhe, bal campaignku idinka xumaane, odayga waa la jecel yahay, safka hore ha soo marino, sidii ninkii ismalowrayuu noqonino, aanu dadka cunaa ku dhegin." Sababtaa waxaan arkay campaign managerska kale dee waa joogaan, Xasan Cali Khayre tiimkiisii iyo 10 jeer bay kugu soo ku baryayaano. Tiimkii waxa jooga haddii beedankeeli madaxweyne Farmaajo tiimkiisiiyo tiimka Sheekh Shariifo, saasaa lagugu wareegayaa, moogtahay. Waxaan Garowan markaa jooga, waxaan ku yidhi, tiimkii Deni baa ila joogo, 10 jeer bay maalintii yimaadaan, 10 times. Waxaan ku yidhi, "War haddaad sidan ku wadaan, dee dadkaba waa waalaysaa." Marka bahashu sasabay u baahan tahay, ha soo hormarinina. Marka Cabdiraxmaanna waan ku kalsoonay runtii, waan anaad u sharfo qiimeeyo, waana salaamaya. Anigu odhan maayo baarlamaankan kuusii fadhiisanaya.
Sida lagu sheegay war ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Nairobi, safaaradda ayaa sheegtay inaysan aqoonsanayn dukumeentiyada Soomaaliya laga soo qaato ee ay bixiso dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa saamayn daran ay ku yeelatay Soomaali badan oo xaraysatay barnaamijka bakhtiyaal nasiibka ee loo yaqaano lotariga, kuwaasi oo dukumeentiyadooda safaaradda Maraykanka ee Nairobi ay u sheegtay in aysan aqoonsanayn. Sidoo kale, tallaabadan ay qaaday safaaradda Maraykanka ee Nairobi ayaa saamaysay dadka u safrayo arrimo caafimaad, ardayda iyo qoysaska doonayo inay dib u midoobaan, kuwaasi oo hadda walaac xooggan muujinayo. "Waan ka xunnahay, laakiin tani sideedii ayay ahaan doontaa ilaa aan ka helno macluumaad ah in siyaasaddan wax laga beddelay," ayay tiri safaaradda Maraykanka ee Nairobi. Sanadkii tegey 2021-kii ayaa Soomaali fara badan waxa ay xaraysatay barnaamijka bakhtiyaal nasiibka ee loo yaqaano lotariga, waxaana tallaabadan ay tahay mid niyad jab ku abuurayso dadkaasi xaraystay barnaamijka bakhtiyaal nasiibka. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.